Ciidamada ammaanka Ciraaq ayaa maanta toogasho ku dilay ugu yaraan 13 qof oo dibadbaxayaal ah magaalada koonfureed ee lagu magacaabo Nasiriya, sida ay sheegayaan ilawareedyo caafimaad. Dhimashada dadkan ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen dibadbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka oo doonayay inay ka saaraan laba ka mid a buundooyinka ugu waaweyn magaaladaasi. 100 qof oo kale ayaa sidoo kale ku dhaawacmay isku dhacyada, waxaana lagu waramayaa in qaar ka mid a ay xaaladoodu halis tahay. Dhimashadii ugu dambeysay ayaa tirada guud ee dadka ku dhintay dibadbaxayaasha Ciraaq tan iyo markii ay bilowdeen bishii Oktoobar ka dhigaysa 360, iyadoo ay 15,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta ayaa dhinaca kale bandow kusoo rogay magaalada Najaaf kadib markii la gubay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay halkaasi. Gubitaanka qunsuliyadda Iiraan ayaa kasii daray rabshada iyo dibadbaxayaasha ka socda dalka Iraaq toddobaadyo, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu rido dowladda halkaasi oo loo arka mid musuq maasuq, islamarkaana ay taageerto waddanka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Iraaq Cabdilmaalik Mahdi, oo ah taliyaha ugu sareeya ciidanka, ayaa madaxa militariga u diray dhowr gobol si ay dib ugu soo celiyaan kala dambeynta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay militariga waddankaasi. Abubakar Farxaan Cabdirooble, Abubakar Abka, wararka Raya TV.